Jazaak Allahu khayr. Su-aasha 73aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa isaflagaadeeyey aniga iyo dhowr qof oo kale. Kadib caydii ayaa waxaan kusoo dhex darnay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Umaanan jeedin in aan Nebiga caayo, weligeyna ma caayin Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam habeenkaa ka hor, balse afka unbaa iiga soo dhacay. Sheekh, marka xukunkaygu muxuu noqonayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalih wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Waa su-aal qallafsan weeye. Ruux muslimana suuragal ma aha inuu Nabi Maxamed caayo calayhi salaatu wasalaam. Ruux muslima oo miyirkiisu joogo suuragal ma aha inuu nabiga caayo calayhi salaatu wasalaam. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: wixii uurkaada jira afkaadaa xada. Haddaan xumaani kugu jirin, carabkaada nabiga ma soo mareen, aflagaadadiisu carabkaadu ma soo marteen. Iyadoo sidaa tahay, xukumkaadu waa un laba qaybood. Haddii carabku kaa boobay, sabqulisaan wixii la odhan jiray, adoo raba inaad hebel caydo ood ruux kala caydo, haddii carabku kaaga dhacay, waxba laguma haysto, istikfaar la imow, Alla u toobadkeen, wax badan oo lagaa raba ma jiro. Haddii laakiin adoo miyirkaadu taam yahay, si carabku asagoon kaa dafina aad nabiga carabka ku dhufatay, muslimiinta waxaa waajib ku ah haddaadan toobadkeen inay ku dilaan. Muslimiinta waajib waxaa ku ah ku yaqaana ama kaa warqaba ama haddaba ku maqlahaya, meeshay kugu arkaan inay kugu beegsadaan waajib bay ku tahay, oy dhiiggaada daadshaan. Marba haddaad subanihii aad carabkaadii ku jeexjeexdood ku cayday. Haddii aad toobad keento xataa oo dembiga aad ka toobad keento nabiga caydiisa ah, culamada waxay qabaan xataa in lagu dili karo oo toobadda isku badbaadinayn. Hawl khatara weeye, ha la iska ilaaliyo suubanaha cirdigiisa, sharaftiisa, magaciisa, meelka dhaciisa waa in la iska ilaaliyo. Suuragalla ma aha hadda in ruux muslim ah oo iimaan leh oo iimaan ka asaxay uu nabiga aflagaaday waxna ka sheego. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa.